Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada wararka aad ku maqli doontaanna. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo sheegay wakhtiga uu bilaabmayo wadahadallada iyaga iyo dowladda Soomaaliya ee ka dhacaya dalka Ghana. Madaxweyne Farmaajo oo rajo ka muujiyey natiijo ka soo baxda shirka Africa Now ee Kampala. Siciid Cawil Jaamac Caare oo ah korneel hogaamiye jabhad ku kacsan Somaliland ayaa sheegay isagoo kaashanaya maamulka Puntland inuu weerarayo Somaliland. Baarlamaanka Kenya oo diiday qorshihii madaxweyne Kenyatta ee xuduudda Soomaaliya, iyo xogyaha guud ee Qaramada Midoobay oo magacaabay ergeyga gaarka ee Geeska Afrika. Qodobadan oo faahfaahsan filo dhowaan, waxaana tabinaya anigoo Cabduqaadir Onesti ah. Aanse ugu horeeyo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay in 19-ka bishan Maaj uu dalka Gaana ka dhici doono wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Biixi ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay diidan yihiin wadahadalladaasi. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya oo ku saabsan wadahadallada la sheegayo inuu bishan ka dhici doono dalka Ghana oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore shaacisay in ay diyaar u tahay dib loo soo celiyo wadahadalladii Somaliland oo ay hakadka galay sanadii 2015-ka, xilligaasoo u dambeysay wadahadallo labada dhinac dhexmara. Labada dhinac ayaa horay ugu shiray dalalka Turkiga, Imaaraadka Carabta, Jabuuti iyo Ingiriiska, waxaana ay tahay arrin cusub in Soomaaliya iyo Somaliland uu wadahadalkooda ka dhaco dal ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxaa garwadan ka ah dowladda Turkiga, iyadoo safiirkii hore Kiir uu soo magacaawday ergeyga Turkiga u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey miradhalka natiijo ka soo baxda shirka Africa Now ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Kampala. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeediyey shirka ayaa ku nuxnuucsaday muhiimadda kulanka, wuxuuna ku tilmaamay midda ka rogaya taariikhda iyo barwaaqada Afrika. Waxa uu sheegay in hadda loo baahan yahay hoggaan dardargeliya isbeddelka bulsho iyo dhaqaale ee Afrika, sidoo kalena loo baahan yahay sida ugu habboon mustaqbalka waxtar arrinta dhallinyarada iyo haweenka Geeska Afrika ay arrintani iyagoo fahmaya ay u wada samayn lahaayeen, iyo weliba kobaca dhaqaalaha, iyo weliba iyadoo qaran iyo heer caalami ah yiri caqabadaha iminka taagan looga gudbi lahaa. Ciid Cawil Jaamac Caare oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe waxa uu ku sheegay in isaga oo garab ka helaya maamulka Puntland uu dagaal culus ku soo qaadi doono deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ee xukuumadda Somaliland oo iyadoo dhowaan geysay ciidamo badan. Korneel Caare waxa uu hogaamiyaa jabhad la dagaalanta Somaliland oo ku sugan magaalada Qardho. Korneel Caare ayaa sidoo kale markii ugu horreysay sheegay inuu dhowaan gacanta ku soo dhigay wasiirkii gaashaandhigga Somaliland, hase ahaatee uu ku sii daayey ehelnimo. Caare ayaa horey uga tirsanaa saraakiisha sare ee ciidamada Somaliland, hase ahaatee isaga ayaa goostay kuna dhawaaqay jabhad la magac baxday dib u xoreynta Somaliland. Baarlamaanka dowladda Kenya ayaa diiday qorshe ay u gudbisay xukuumadda Uhuru Kenyatta, ka oo la xiriira derbiga laga dhisayo xuduudda Kenya iyo Soomaaliya wadaagga yihiin. Baarlamaanka ayaa diiday qorshahaas iyadoo xukuumadda Kenya ay miiska saartay dhaqaalo gaaraya 3.5 milyan oo lacagta Kenya, taa oo la qorsheeyey in dib looga bilaabo dhismaha derbiga xuduudda labada dal. Baarlamaanka ayaa sheegay inaysan taa aqbalaynin, iyaga oo soo jeeday in beddelka lacagta derbiga ah lagu dhisayo lagu daro miisaaniyadda lagula dagaalamayo Al-Shabaab, maadaama ay khatar weyn ku yihiin ammaanka waddanka Kenya, ay yidhaahdeen. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa magacaabay ergey cusub oo u qaabilsan Geeska Afrika, kaasoo qabiir shaqooyin badan ka soo qabtay Qaramada Midoobay. Parfait Onanga Anyanga oo u dhashay Gabon ayaa noqonaya ergeyga gaarka ee Geeska Afrika, waxaana hore u soo noqday wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan bartamaha Afrika. Ergeygan cusub ee loo soo magacaabay Geeska Afrika ayaa howshiisii ugu badan noqonaysa arrimaha gobolka iyo caqabadaha ka jira xilligan.
Qaramada Midoobey ayaa ilaa iyo hadda wax wakiil ah usoo magacaabin Soomaaliya tan iyo markii dowladda Soomaaliya horaantii sanadkan ay ka ceriday dalka Soomaaliya Nicholas Haysom. Gobolka Geeska Afrika ayaa xilligan loo arkaa meel muhiim ah oo dalal badan ku loolamaya marka loo eego istaraatiijiyad ahaan, waxaana uu xafiiskani ku soo aadaya iyadoo wadamo badan ku loolamayaan gobolka sida Maraykanka, China iyo weliba Khaliijka iyo waddanka Turkiga. Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen viga caalamiga xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe intaan ismaqli doono, waanusio idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.